بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskale, aliina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 65aad min suurati Annaml. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena inoo caddeeyay aayaadkii waaweynaa ee Rabbi awoodiisa iyo qudradiisa tusinayay, min aayaadka towxiidna ka mid ah, oo Rabbigeen inoo caddeeyey qul ilxamdu lilaahi laga soo bilaabo ilaa a ilaahu maca Allaahi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Intaasoo dhan, intaasoo istifhaamo Qur-aanka hal meel lagu xiriiriyey ama intaasoo aayadood oo ka bilaabanaysa aman istifhaam meel kale kuma soo aroorin, saa hore u tilmaamay. Intaa waxaa loogoo leeyahay waa barashada Alla la barta subxaanahu wa tacaala, addoommadana ay Rabbigood ku xirmaan. Waxaana si guud ahna laga qaadanaya in badana aan soo marnay halista ay leedahay towxiidka oo la dayaca, qofka cibaadaadka kale oo dhan inay wax u taraynin, diintiisana ay baaba-ayso. Qaala tacaala: qul, waxaa tidhahdaa rasuulka Allow, laa yaclamu, ma oga, man uun fi samaawaati, ceryaal gudahooda ahaaday, wal ardi, dhulalyaal, alghayba, waxaa qarsoon ma oga, ila Allahu mooyaane. Bani aadamka iska dhaafay, jinka warkiisa daa-e, makhluuqaadka ku dhaqan samaawaadka iyo kuwa dhulka ku dhaqan oo dhan haddii laisu geeyo, waxaa qarsoonay qeybka la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma cid kaloo taqaano ma laha. Qeybka waa soo marnay, laba martabo ayuu leeyahay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisuu dhan oo ka qariyey, Suuratu Luqmaan aakhirkeedaan kusoo marnay, in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgayta wayaclamu maa fi larxaami ilaa aakhiri ilaaya. Xadiis saxiix baa ku sugan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Bukhaari keyrkiisa ay soo saareen, Ibnu Cumarna uu ka warinaya, uu leeyahay mafaatiixu lgaybi khamsun. Xadiid baa kusoo arooray ayadda halkaa kusoo marnay. Qeybka waxaa jirta addoommada qaarkood ay yaqaanaan ee addoommada qaarna ay garanaynin, oo sida culumta macrifada adduunyada Ilaahay cilmiga uu dadka ku fadilay qaarkood oo qaarka kale laga qariyay. Waxyaabahaas markii loo fiiriyo dadka ka jaahila waa qeyb nisbi ah, laakiin marka Alla xaggii la yidhahdo labadaba waa isaga mid. Caalimu lgeybi washahaadati alcasiizu alxakiim ayaan kusoo marnay Taqaabun iyo meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay wax ka qarsoon ma jirto subxaanahu watacaala. Marka caalimu lgeybi falaa yudiru calaa geybihi axadan waa soo marnay. Dadka wax sheeganaya ama diin ha sheegteen oo dad culimo iyo wadaadaha la dhaha ama wax kale ha lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baatil. Ayadan marka waxay kamid tahay ayadaha reebay aqoon bani aadam uu u yeesho waxa qarsoon dhammaan, iska daa-i keyrkii baa lagu soo daray. Qaala tacaala: qul, waxaa tidhahdaa, laa yaclamu, ma ogsoona, man uun fi samaawaati, ceraryaal gudahooda ahaaday. Asluhaa waa malaa'ig baan xagga sare waxaa ku nool oo toddobada ah, malaa'igta Ilaahay baa deegaan ahaan u leh. Wal ardi, dhulalyaalka waa jinka iyo insiga iyo inta lamidka ah. Algeyba, waxa qarsoon ma oga, ila Allahu, Alla mooyaane. Ilaahay baa qeybka ku shaqale subxaanahu watacaala. Ama waxyaabahaasi nisbiga ah qolo walba intay taqaana ayaa lagu adoonsaday inay run ka sheegta. Waxyaabahaad aragtay hadda aan soo sheegnay in badan cilmigan saadaasha ama waxyaabahan cimilada fiirinteeda, dadka xataa xoolaha dhaqan jira way dareemi jireen sanadka waxaa laga yaabaa dabaylaha socoshadooda iyo hawada isbedelkeeda in xoogaa abaar ay jirta. Adduunyaduna way kusoo baadanaysaa, meelo badanoo muslimiin ay degayaan baa abaar loo dhimana. Ilaahay kasoo deeqa. Wamaa yashcuruuna, addoommada ma oga dhammaantood, ayaana goorta yubcahuuna lasoo saari doono markay dhintaan kadib. Cid taqaana ma jirta, Ilaahay baa cilmiga iskale subxaanahu watacaala. Bal iddaaraka cilmuhum, laba qiraa ku jirta, bal adraka iyo bal iddaaraka in la yidhaah. Bal iddaaraka, waxaa haleelay, cilmuhum, cilmigooda, fil aakhirati, aakhiro gudaheeda ayuu ku haleelay. Oo adduunyada waxaa loola jeedaa intay joogaan Rabbigood subxaanahu watacaala waa ka qarsoon yahay barashadiisa. Mar allaala markay cadaabka Ilaahay arkaan bay oyni doonaan.
Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Adraka cilmuhum haddii la yidhaahdana waa hamsatulqadci laga dhigana, waa qiraa'a cashriya sabciya. Waxay noqonaysaa marka waxaa haleelay aqoonti, halkaasay indhaha ku kala qaadeen. Ama adduunye intay joogaan kibirka iyo ladnaanta iyo xilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kadsoomaan baa ka qariyay, waxba arki mahayaan. Bal inay aleelaan iska dhaafay aakhira cilmigeeda, hum ayagaba fii shakin bay kaga sugan yihiin minha aakhiro xaggeeda. Bal waa inta jeer oo hal aayad lasoo celiyey, ma xasuustay intaanoo qor intaanoo mar ay kusoo aroortay aaya waaxida kalimatu bal. Hum ayaga minha aakhiro xaggeeda camuuna wayba ka indhalayihiin. Oo maanta haddaad gaalka waqtigan kula nool ee adduunyo joogo ood luqadiisa taqaana, haddaad inaad la hadasho damacdi, kama dhaadhicini kartid aakhiro wax la dhaha. Ama wax diin ah waxaa lagu soo reebay waa shaksi doorashadiisa ama waa choiceka waxay dhahaan. Qofka isagaa xuriyad ule bay kuleeyihin kuwooda aqoonta leh, kuwa kale wayba kaa aamusayaan. Bal idaaraka ama bal adraka waxaa haleelay ama ka qarsoomay cilmuhum cilmigooda fil aakhirati uga qarsoomayo, adduunya inta ay joogeen kuma haleelin cilmiga garashada Allah loola jeedaa. Bal ayaga hum in ay waxaaweeye alla aqoonsadaan iska dhaafay, fii shakin bay kaga sugan yihiin aakhira xaggeeda iyo umuurteeda, minhaa min alaakhirati aakhira xaggeeda. Bal hum ayaga inay aqoonsadaan Rabbi ay rumeeyaan warkeeda ay minhaa aakhira xaggeeda camuuna wayba ka indhalaayihiin. Wa qaala aladiina kafaruu waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, a idaa kunnaa haddii aan ahana turaaban cara oo laftaanada iyo ludaanada ay isdeeyaan, wa aabaa'unaa aabayaalkaanagii hore, a inama waxaa noqoni doonaa lamukhrajuuna kuwa lasoo saara. Anukhraju bay marka u qadarayaanoo mana la soo saari doonaa idaa kunnaa haddii aan noqono turaaban. Meelo badan baa kusoo marnay oo Qur-aanka Ilaahay ka mida inay ciidsanayaan ama ay fogeysanayaan in dib loo soo nooleeyo markay dhintaan ka bacdi. Suuratu Ruum baa kala jartay cilmigooda ay ku murmayaan oo beenta ah. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi. Bimacnaa ahwankaasna waa soo marnayo, Ilaahay tanaa ugu fudud ma ahe. Caqliga marka la fiiriyo bani aadamka, shayga uu qofka sameeyey soo celintiisa caqliga marka lagu qiyaasa waxaa fudud in la dayactira, in la bilaabo ayay ka culus tahay. Marka in la bilaabo ayaa culus marka, laakiin maaha Ilaahay bay ugu fududahay, ma waa macno in layska ilaaliya muhim tahay. Saa daraaddeed marka waxay baciidsanayaan in lasoo saari doono. Rabbigeen subxaanahu watacaala ayada kale muxuu noogu tilmaamay inuu Ilaahay keyrkood waxaa weeye ka dhigo ayaga daatadooda la bedela oo maxaan ku yidhahdaa wax kale laga dhigay ayuuba Ilaahay awoodaa subxaanahu watacaala. Aidaa kunaa haddii aan ahaanama waana lasoo saari doona bay leeyihiin turaaban carray wa aabaa'unaa aabayaalka anagina dhalay oo naga horreeyay geeri ahaana ma lasoo saari doona. A inaa anagu lamukhrajuuna kuwa lasoo saari doona miyaa nahay? Marka waa inkiritaan nolosha dambe ay qarinayaan oy diidayaan. Waxaa yeelay waxay leeyihiin laqad waxaa dhaba wucidnaa ina loo yaboohay haadaa warkaan isa soo saaridda naxnu anaga nool wa aabaa'unaa aabayaalka anagi min qablu hadda ka hor intaan anagaba dhalan. In haadaa maa haadaa waxaa naloo sheegaya maa ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheekooyinkoodii ama waxyaabihii hadallada ay sheegi jireen oo un laga sheekeeyey mooyaane wax kale maa. Waxay leeyihiin marka haddayba jirta qof dhintay in lasoo saarayo, cilmiga maxaan inay ku kadsoomaan bani aadamka waa Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa ay wax walba weydiinayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo in badan lagu tasliyeyna waan soo marnay. Ambiyada Ilaahayna isagoo ugu horreeyay, Nabi Nuuxa ugu horreeyey, qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa baa lagu yidhi. Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalanaa. Nabigana maxaa lagu yidhi? Ayagoo Ilaahay baryaaya ayuu Alle u sheegay rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Ama waxaa la leeyahay marka wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Laqad ucidnaa waana loo yaboohay ama waana looga goodiyey haadaa warkan naxnu anagii wa aabaa'unaa aabayaalka anagii hore min qabla hore. In haadaa maa haadaa waxaani ma ahan ilaa asaadiiru lawaliin, kuwa hore sheekooyinka ay ka tageen oo uu ninkan uu noo sheegaya ma wax kale maa. Waan soo marnay, waxaa imaani doontaa oo ay ku tilmaameen Qur-aanka asaadiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Qur-aankay quursanayaan markuu macnahaasi nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qul waxaa tidhahda rasuulka suubanow, siiruu dhaqaaqa, fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu bal eega adinkaan warmaya, kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmujrimiina, intii dambiyaalka weyneed ciribxumadoodii bal eega siduu Ilaahay u galay. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu baan soo marnay. Aathaarta ama cilmiga aathaarta waxa loo yaqaano, Ilaahay waxaa ka mid ah awoodiisa, dadkiina waa la baabi'iyey, guryihiina waa la baaqi yeelay. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakiinuhum ila alyowm waa baaqi. Waxaa laga joogaa dhowr kunoo sano, guryihii 200oo sano ka hor la dhisay mar horey baaba-een, kuwaanu bani aadanna uusan degin. Lam tuska min bacdihim ilaa qaliilan baan soo marnay. Ila alyowm waa baaqi ila alyowm. Meeqaa kunoo sano? Waa kunoo kunoo sano, 3000 ilaa waxoogaa ku dhow oo sanay ku dhowda. Maxaa yeelay dhalashada nabiga ama soo saaridiisa 2000 u socota, ayagana wayba ka horreeyeen qadcan xagga taariikhda. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhahdaa, siiruu socda, fil ardi dhulka gudihiisa. Waa waxa loo yaqaano sayru ictibaarin, waxyaabaha dalxiiska hadda loo yaqaano adduunyo lacagta lagu dhameeyay meelata taagnaanta ma aha. Fanduruu eega bal kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmujrimiin, dadkii dambiyaashii weynaa, gaalada madaxa adkayd, Ilaahay siduu u galay subxaanahu watacaala, bal guryahooda eega. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaa taxzan hala murgoonin, calayhim kuwan korkooda beeninta ay ku beeninayaan. Walaa takun aana fii dayqin ciriya mimaa kii darti yamkuruuna adiga ay kuu maleegayaan cawo imaan, oo dadkiina way kaa hor istaageen inay ku rumeeyaan, ayagana kuma rabaan. Wahum yanhawna canhu wayan-awna canhu wayaquuluuna waxay leeyihiin: mataa haadaa, kani goormuu ahaan doona, alwacdu yaboha ah? War cawo imaanin baad noo sheegaysaan oo aadna leedihiin waxaan baa dhici doonay, goormay hawshu noqon doontaa, in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegay? Allah ayaa uga jawaabay subxaana: qul waxaa tidhahdaa, casaa waxaa xaqiiqa ah ama waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaaday radifa inuu dhowaaday ama uu soo degdegsaday lakum adinka bacdu ladii kii wax kamid ah tastacjiluuna degdegsanayseen. Oo waan soo marnay, fa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka. Yani nabiga noloshiisa in lagu tusiyo waa dhacday, oo dadka dhibi jiray hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax ka badan ayagoo meyd ayaa hortiisa lagu soo jiiday baktigooda, qaarkoodna ayagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran. Fashudu lwathaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa aa hortiisa lasoo istaajiyey, uu saa wejigooda u fiiriyey, qaarkood uu iska fasaxay isagoo fadliga Ilaahay siiyey waasacnimadiisa, ama ayagana dacwo iyo usluub wanaagsan siduu ugu muujiya doonaya ayuu qaarkood fasaxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka saramariyey. Marka waxaa lagu leeyahay: qul waxaa tidhaahdaa, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaaday radifa mid degdeg, mid soo degdegay, lakum adinka bacduladii ama radifa mid dhowaaday, bimacnaa qaruba lakum adinka bacduladii kii wax kamida tastacjiluuna aada degdegsanayseen, oo cadaabka Ilaahay adinkaa shala weydiisanaya, waxba ha ararina, isagaaba imaani doona, falaa yastacjiluun baa soo marnay. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin dhaqaale mid u saaxiiba weeye cala naasi dad la dhaqaaleeya, walaakina akharahum dadka intooda badan laa yashkuruuna alla nicmooyinkiisa kuma mahadiyaan subxaana. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin waa mid dheeraadsiin addoommada la siiya u saaxiiba cala nnaasi, waa jinsi bani aadamka oo dhan nicmooyinka ay ku tamashlaynayaan rabbi baa bixiya subxaana, walaakina akharahum intooda badan si laa yashkuruuna ma ogo. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu wuxuu ogsoon yahay cilma alyaqiin maa tukinu waxay asturaysa ama ay qarinaysa suduuruhum laabyaalkooda. Kanna bimacnaa akhfaa bay noqotaa, qur-aankana way ku badan tahay ayadoo mujaradka ah, meel khaasay kusoo aroortay aknaanan aknaanan, laakiin mudaaric ayaa ku farabadan tukinu suduuruhum. Marka maa tukinu waxay qarinaysa suduuruhum laabyaalkoodii, wamaa yuclinuun waxay muujinayaan rabbi baa og subxaanahu watacaala. Oo ninkii wanaag ku waxaa weeye qarsada qalbiga Ilaahay baa ka abaalmarinaya, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Xumaan ninkii sameeya oo ku qarsadana Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaana. Wamaa min qaa'ibatin wax qarsoonaama ku maqan ma jirta fi samaawaati ceryaal gudahoodii walarda dhulyaal, ilaa haddii ay jirta fii kitaabin qoraal gudihiis buu Alle ku sugay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Cilmiga Ilaahay waasacnimadiisa, cirka intaad aragtiyo baaxadda le markaad eegta dhamba kolkaa jira iyo turaabtan aad aragtiyo, wax cilmi ahaan badan aan soo tilmaanay, wax Ilaahay makhluuqiisoo kasoo wareegay min Aadama ilaa qiyaami saaca ay jirin Ilaa dad yar baa la sheegay, oo weliba si khaas ah Dulqarnayn oo nin wanaagsan ah, Suuratulkahfi baan ugu tegi doona, iyo Nabiyullaahi Suleymaan baa ugu dhowaa. Wax kale oo makhluuq Ilaahay heerkaa gaaray taariikhulbashariya ma jirta ilaa qiyaami saaca la dhihi karaa, cilmi muxiid oo heerkaa gaaray. Dulqarnayn Ilaahay waa tilmaamay, qorax soo bax buu tagay, qorax u dhacna waa tagay, laakiin koonfur iyo maxaan ka idhahdaa waqooyi labadaas ma soo taabta meesha ugu dambaysa? Jawaabtu waa may. Labadaas direction alla laga tilmaamay, madlica ashamsi, maqrib ashams, afarta jiha laba ka mid ayuu maray calayhi salaam. Nin wanaagsan buu ahaa, waana addoommada Ilaah oo saalixiinta. Nabi Ilaahay ma ahayn, waan arki doonaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leey: wamaa min qaa'ibatin, wax qarsoon, qaa'ibada bimacnaa shay qarsoon oo majhuul ah ma jiro, fi samaawaati ceryaal gudahood, wal ardi dhulyaal gudahood u ahaaday, ilaa haddii uba jira shaygaas fii kitaabin qoraal gudiya ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Suurat Lancaam aa ku gaari doona. Wamaa tasqutu min waraqatin, saasoo Alla leeyahay, calayn intay doontaba hala ekaatay geed ka soo dhacday, wax qoyan iyo wax angagama jirta, Ilaahay subxaanahu watacaala diiwaankiisay ku qoran yihiin subxaanah. Ina hada alqur'aana, qur-aankan oo kana, yaqusu wuxuu u sheegaya calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda, akhara aladii kii badankiisa hum ayagaba fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Towreed iyo Injiil, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, intaba inay isku khilaafsan yihiin waa soo marnayo oo wama khtalafuu isma khilaafin. Ilaah baa meel badan oo qur-aanka iyo ereyo kala duwan noogu tilmaamay. Wamaa tafaraqa, marka waxa kala geeyeyna waa baqi, siduu Alla uu tilmaamay qur-aanka. Laakiin wuxuu sheegayaa waxay Yahuudi ku kala aragti duunaad oo ay kamid tahay inay Nabi Muuse cayni jireen calayhi salaam. Waa soo marnay, laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Nasaare waxay Nabi Ciise ku sameeyeen siduu Nabi sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana lagu xusay, Ilaah bay ka dhigteen oo asagayba soo komarsadeen. Labadaba qur-aanka ayaa dhexdooda waxaa weeye xaqa ka soo saarayo. Nabi Ciisena waxaa weeyaan wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, amaa Nabi Muuse wa kaana cinda Allahi wajiha. Ina hada alqur'aana, qur-aanka, yaqusu wuxuu u sheegayaa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda, akhara aladii kii intiisa badan hum ayagoo fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen. Wa inahu qur-aankan kariimka ah lahudan, lahudan hanuun buu ahaaday, un ilaykii la hanuuniya. Dadkii hore anaga naga horreeyay waan soo marnay Suuratu Lqasas, yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu ama inaa kunaa min qablihi muslimiin. Waraxmatu naxariis ayuu ahaaday qur-aanka lilmu'miniina inta Alla rumaysay, ahlulkitaab iyo keyrkooda. Ina rabbaka rabbiga yaqdii wuxuu xukumaa ama wuxuu garnaqi doonaa baynahum uunka dhexdooda bixukmihi xukunkiisa, waa maalinta qiyaama. Meelo badan kusoo marno qaayada lagu xiray. Wa huwa allana alcasiizu, alla uunkiisa oo dhan ka qaalib, alxakiimu maamul wanaagsan. Wa inahu qur-aankii lahudan hanuuni waraxmatu buu ahaaday, naxariis. Naxariista Ilaahay subxaana watacaala waxaa dareemi kara qofka Ilaahay waafajiyo. Qur-aanka waxaa mujarab ah qof kastoo akhrintiisu badiyay inuu xataa isbedelaya, xitaa hadduu yahay gaal, waa mujarab. Taqriiban waxaa lasoo gooriyay qoraal waqti dheer taqriiban ayay ahayd, ra-iisul wasaarihii Bush ay saaxiibka ahayeen oo Tony Blair yaa la sheegay, markaan wareegay maskaxdii xanuun, buuggan Islaamkan akhriyaa u leh. Ninkan waa nin aqoon-yahan. Marka mar alle markaan akhriyana maskaxda waa iidagaysa, waxaan dareemayaa isbedel. Marka qur-aanka inuu saameyn leeyahay xataa waxaan soo maray bani aadamka ma ahe, dhagaxyada iyo dhulka iyo turaabta. Alla markuu noo tilmaamayay, la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, bani aadam markii daa. Marka wa inahu qur-aanka lahudan hanuun buu yahay waraxmatan naxariis lilmu'miniina baa lagu qayday. Labadan waxaa ka faa'iidaysanaya dadka ahlu iimaanka ah. Amaa kuwaan ahlu iimaanka ahayn inay ku saamoobayaan saameyn isbedel oo carabiga luqad ahaan iyo ereyga qur-aanka ay isugu mid ahayn. Marka waa mujarab, xataa jamaadaadka buu qur-aanka saameynaya. Ina rabbaka rabbigaa yaqdii xukumi doonaa uun idinkii baynahum dhexdooda maalinta qiyaama bixukmihi xukunkiisa cadaaladda ah. Wahuwa allana alcasiizu, alla mulkiisa oo dhan ka qaaliba, alxakiimu maamula wanaagsan weye. Ee fatawakal suubana tala saara calallaahi eebbaweyne korkiisa, innaka adiga waxaad ahaatay cala alxaqi xaqi korkiisa, xaqi almubiina cadaanta badnaa.
Xaq haddii laguu diiday ama dhibaato ay ku qabsato, inaad sabarto, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa weydiisatid, isagana gargaarkiisa awooday inuu ku siiyo ayaa la doonaya. Nabiga tasliya ayaa la yihahdaa eryadan oo kale. Innaka adiga laa tusmicu ma maqashiisa almowtaa waxay dhintay, walaa tusmicu maqashiin maysa asuma kan dhagaha la adducaa yeerma idaa wallow dhagoolayaal haddii ay jeestaan mudbiriina ayagoo dhabarka dadbay. Wamaa anta adiga matihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda. In tusmicu maa tusmicu waxma maqashida rasuulka suubano ilaa man cid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka annaga, fahum ayagoo muslimuuna hoggaansan. Ayadda marka waxay isku shabahaysaa gaalada waxay lamid yihiin bixukmi lmowtaa, maadaama qofka dhintay samaaca Ilaahay subxaana wa tacaala wax maqashiiyo nabiga ku tilmaamo, wax way maqlayaan laakiin kama jawaabi karaan, maxaa yeelay xaajis baa u dhexeeya ayaga iyo jawaabta. Adduunyo inta la joogo kulama hadli karaan, wa ilaa aakhira way calaacali doonaan. Oo xitaa dadka inay isla hadlayaan filmaxshar ayado badan baa kusoo marnay, naarta dhexdeeda inay isla hadli karaan iyo jannada iyagoo kala jooga waa soo marnay, ilaa kayri dalik. Fatawakal cala Allaahi, Alla weyne korkii tala saaray, innaka adiga cala alxaqi xaqa dushiisaad ku sugan tahay, calaa siraatin ama lacalaa hudan. Qur-aanka meel kale kusoo marnay xaqa la sheegay waa wadada islaamka, xaqii almubiina cadaanta badnaa. Innaka adiga laa tusmicu wax ma maqashiisa almowtaa kuwa dhintay, maxaa yeelay dhegtooda wax waa gaarayaa xagga dhawaqa. Nabiga sida uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix baa kusoo arooray, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur baan kusoo marnay suuratu Faatir. Samaaca la sheegay waa samaac muqayada, sidaasaa raajixa, mutlaq ma aha. Walaa tusmicu wax ma maqashiisa assuma dhagoole adducaa bari yeerma leh idaa wallow haddii ay dhabarka duwaan mudbiriina ayagoo dhabarka ballaariyay. Markuu soo jeedo waxaa la yidhahdaa shucuurkiisa xabadkan ayuu ka dareema codka. Waxaa laga yaabaa indhaha inuu kaa fahmo. Waa aragta caalamka hadda waxbay akhriyaan, waxbay maxaan ku yidhahdaa dadku u sheegaan, waxay leeyihiin union ama midobyaalo fara badan bay leeyihiin, wax badan bay bulshada u ahayeen laa shak. Laakiin qofku markuu sii jeesto shucuurkiisa hore ayuu noqonaya dhegta, maxaa yeele gadaalay wax ka aragtaa, way kasoo jiidaysaa oxygen ahaan ama dhawaaqay soo jiidi dhegta, maadaama ay wax maqlayn oo xabadka wax ka maqlayay, dareenkiisa waa kaasii jeedaa. Dhabarkiisa si kastoo laga qaylay suuratulbaqara gaari doona ilaa ducaaan wa nidaan. Marka qayle xaddhaaf mooyaane, jug markay dhacdo xabadkan ka dareemuu dhaa dadka luqadiisa garan, halkaanan ka dareem saa ku garan inta ka maqlay, laakiin intay ka maqlaan wala ninka luqadiisa garna weydiin kara waa xaqiiq intay ka maqlayan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walaa tusmicu ma maqashiin kartid asuma dhagoole adducaa dhawaaq idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina ayagoo dhabarka dadbay. Wamaa anta adiga matid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuuniye can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda. Waxaa weye Ilaahay hadduusan uguba talagelin waan soo marnay. In tusmicu maa tusmicu waxma maqashiis samaac ay ku intifaacaan ilaa man yu'minu qof rumeeyay mooyaane biaayaatina aayaadka annaga, fahum ayagoo muslimuuna hoggaansamay. Ahlu kitaabka waan soo marnay, innaa kunnaa min qablihi muslimiin. Waidaa waqaca haddii uu dhaco alqowla oraha eeba calayhim unka korkooda, mar allaala qiyaamo markay dhici rabta calaamooyin baa jira kasoo horeeya, kitaabo baa laga qoray ashraatu saaca. Axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan bay ka hadashay, sida sunanta iyo saxiixeynka iyo kutubta kale faraha badan. Akhrajnaa lahum addoommada waxaan usoo saarnaa daabatan daaba, waa ismu jinsi maa yadibu calaa wajhi lardi, waxa dhulka ku socda ayaa la yihahdaa. Daabada waxaa ka mid ah xitaa sida suuratu Nuur aan ku gaari doono zawaaxifta waxa loo yaqaano xabadka ku soco, wallaahu khalaqa kulla daabatin min maa'in. Maxaa ka mid ah? Fa minhum man yamshi calaa batnihi, waxa xabadka dhulka ku socda oo ruqaantanaya daaba ayaa la yihahdaa. Marka waa jinsi, wax kastoo turaabta korkeeda raad ku dhigaa daaba la yihahda. Min al ardi turaabta ayaan kasoo saari doonaa, wax cirka laga soo dejinaya maaha. Tukallimuhum, taasoo waxaa weeye la hadlaysa dadka samaac ay maqlayaan codkeeda lana garanaya waxay sheegaysa. Oo maxay leedahay ama ciladu maxay tahay loo soo saaraya? Ana naasa dadka kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka anaga laa yuuqinuuna midaan rumayn. Ama cod dadka dhigi kartaa oo sidaa bay dhahaysaa. Marka tukallimuhum min alkalaami waa laga dhigay, min alkalmina waa laga dhigay oo dhaawicitaan.
Inay calaamad leedahay dadka shaabadaynaysa. Alxaasil, axaadiidii kusoo aroortay waa axaadiid mutlaq ah. Daabada nabiga wuxuu soo tilmaamay xilligay soo baxaysa waa xilli barqi ah, xilli barqa ah, ama waxaa weeye barqinka waqtiga loo yaqaanay salaada iyo u dhexaysa duhurka, xilligaas ee dad iyo dunyo banaanka ay joogaan, xilligaa way soo bixi doontaa siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyada iyo calaamad kalaana isdaba socdo, mid allaala midda soo baxda tan kale gadaasheeda bay socotaa qariiban buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Amaa maxay tahay daatadeeda? Ma lugay leedahay? Ma dhagay leedahay? Waxyaaba fara badan baa la sheegay. Waxaa la sheegay hadallo badan oo kala duwan, laakiin axaadiista saxiixa ah waxaa keliya ay tilmaameen daabo inay tahay, waana xadiis saxiix ah. Muslim iyo keyrkiis baa soo saaray axaadiista oo dhan. Wa idaa waqaca, haddii uu dhaco, alqowla oraha Ebe, waa inuu Ilaahay doono adduunya inuu baabi'iyo, aakhirana ummadda isugu geeya. Alqowlu, qowlka la sheegaya marka waa kelimada Eebe subxaanahu wa tacaala. Meelo badan waa kusoo marnay, qowlna waa laga cabiraa, kelimadna waa laga cabiraa. Qowlu rabbina, faxaqa calayna qowlu rabbina, ayagoo dhahaya naxnu naarkaan soo marnay. Calayhim, addoommada korkooda, akhrajnaa lahum, waxaan usoo saarnaa, daabatan, dhulku socota, min al ardi, dhulka waa laga soo saari doonaa, tukallimuhum, taasoo dadka la hadlayso, dhawaq ama cod la garanaya leh. Maxaa yeelay ana naasa, lianna naasa, dadka, kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina, aayaadka anaga, laa yuuqinuuna, kuwaan rumeyneynin. Dadka maadaama diinta Ilaahay ka fogaadeen, dadka noocaas waa aakhira zamaanka dadkan ku nool ayay kasoo dhex boodi doontaa. Wa yowma, maalin ummadu sheeg rasuulka suubana, naxshuru, aan soo kulmin doono ama aan kasoo saari doono, min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, fawjan, qeyb ama koox oo miman duul ka mid ah, yukadibu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka anaga, fahum, ayaga kuwa lasoo kulmiyey, yuusacuuna, waa kuwo laisu ururinaya. Oo waan soo marnay uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, oo jamcu zawjin wa huwa nawc. Nin kasta ninkuu la dembi ahaa baa lala kulmi doona, sidaasaa naarta lagu geyna. Kuwaa marka waa kuwii dadka mujrimiinta dadka lumin jiray baa la soo saari doonaa banaanka. Maxaan ku yidhahdaa? Kuwa dadka luminaya banaanka loo soo baxay. Wa yowma, maalin ummadu sheeg rasuulka soo nuxshar, aan soo kulmin doono, fawjan, qeyb oo miman duul kamida, yukadibu, beeninaya, biaayaatina, aayaadka anaga, fahum ayaga yuusacuuna, kuwa laisu soo kuusaaya. Wasciga waxaa la yidhahdaa kan hore ee dheereyn lahaa waa la istaajin, kan dambe hari lahaana waa lasoo kaxayn, oo si cunfi baa loo soo kaxayn. Yowma yudacuuna, yuusacuuna bimacnaa yudacuuna, waa kuwa la jiidayo, si naxariis laana loo kaxaynaya sida naarta ay u galaan. Xataa idaa jaa-uu, mar allaala markay yimaadaan Alla subxaanahu watacaala hortiisa ee meesha lagu xisaabin lahaa, qaala eeba wuxuu yidhahdaa: akadabtum, mujrimiin, waxaad beeniseen, biaayaatii, aayaadkayga, walam tuxiituu biha, aayaadkii adinkoo ku koobin, cilman, aqoon. Am maadaa, maxayba kaa aada samayseen uu yahay, kuntum, adduunya gudaheedaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Bimacnaa dadkii Ilaahay subxaana watacaala wadadiisa way ka leexdeen, dadkina way ka leexiyeen. Sidaa daraaddeed baa su-aal cadaab ayaa ay kamid tahay, ama su-aalu tawbiiq oo cadaab. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan Eeba weyne hortiisa meeshii lagu xisaabin lahaa, qaala eeba wuxuu yidhahdaa: akadabtu, mujrimiin, waxaad beeniseen, biaayaatii, aayaadkayga, walam tuxiiduu, adinkoon koobin, biha, aayaadka, cilman, aqoon. Amaa shay muxuu kaas yahay, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Waa waxaa la weydiinaya, meelo badan baan ku soo marnay su-aasha Ilaahay weydiina: walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Lama weydiiye. Oo maxaa loo weydiinayn? Laba macno waa kusoo marnay. Gaalka calaamadaa ka muuqatay, indhahana waa cagaaran yihiin. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan way imaani doontaa, wejiyadoodana way madow yihiin. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum. Kalimatu siima waxaa loo isticmaalaa wax muuqda ee wejiga. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: awalam yarow, ma wayna arkayna, annaa annaga jacalna leyla, habeenkii inaan ka yeelnay, sakanan, mid lagu xasila, liyaskunuu fiihi, inay ku xasilaan daraaddeed, wanahaara, maalintiina, mubsiran, mid wax aragsiiyo oo bani aadamka indhahooda mugdiga ka fayda. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin weyn baa ku sugan, liqowmin, dad uusan, yu'minuuna, alla rumaynayo. Wa yowma yunfaqu fi suuri waa madhar min madaahir alqiyaama. Suuradda maadaamay suuratu makiya ay tahay ama suuratu Naml suura makiya tahay, qiyaamadii baana la baraya. Ayadana waxay ay kamid tahay ayadaha ugu daqiiqsan Mashaahida qiyaama la arki doono wax kamid tilmaamay. Qaala tacaala: wayowma maalin ummadan u sheegay yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaama, fafazica waxaa argagixi doona man un fi samaawaati ciraryaal gudahooda wal ardi, waman ayaa wamanna way argagixi doonaan dhe fil ardi dhulka gudihiisa ahaaday, ilaa man dad mooyaane shaa Allahu alla u doonay inay argagixin. Nabiga xadiis saxiix baa ka sugan uu leeyahay dadka noocaas maruu ka sheekeynayay waxaan dhacay uu leeyahay markaan madax kor usoo qaaday, isaga ugu horeeya qof soo miirsada oo kusoo laabta dhimarka, markaan saa indhaha u kala qaaday waxaan arkayaa Nabiyullaahi Muuse oo haysta tiir tiirasha carshiga ka mid ah. Marka waxaan kala garan waaya buu dhahay laba mid inuu yahay dadka Ilaahay uu yiri ilaa man shaa Allah inuu ku jira, ama in loo waxaa weeye xisaabay maalintii Adtuur. Way imaani doontaa Tuur Siina mar uu kula kulmay 70 rajulan limiiqaatina. Mar maxaa qabsatay marka saaciqo wax la yidhahdo, akhadathum saaciqatu, waxaa qabsatay maxaan ku yidhahdaa dhawaaq ama canaan eebe, 70kiiba hal mar ay nafta daysa. Markaasuu calaa cali doona: rabbi low shi'ta ahlaktahu min qablu wa iyaay atuhlikunaa bima facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa ilaa aakhiri laaya. Marka jugtaas maalintaa dhacday miyaa loo xisaabayo? Isaga horey buu usoo martay oo waa kasoo gudbay, ma ahe waa dadka lasoo reebay labadaba. Nabiga sidaasuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka mankaas waxa lagu cadeeyey oo ma'huura ma leh, laakiin Ilaah baa yaqaano malaa'igii mu'miniin inay yihiinna waa muxtamal. Wa kullun dhammaan atowhu alle ayay u iman doonaan ama ay u yimaadeen daakhiriina ayagoo dulaysan. In kullu man fi samaawaati walardi ilaa ati raxmaani cabdan, saasaa loola jeeda. Gaalkii iyo mu'minkii labadiba ayagoo saf ku jiray imaan doonaan. Kana waa dulaysan yahay gaalka, kana waa maxaan ku yidhahda la daryeelay oo wafdi iyo waxaa laga kala cabiray wardi, wirdi iyo wafdi. Alla wuxuu leeyahy: watara aljibaala, buurihii baad arkaysaa maalintaa, taxsabuhaa iyadood u malaynaysa jaamidatan inay taagtaagan tahay, wahiya xaqiiqa ahaan dhabta markii loo eegana tamuru waxay maraysaa mara saxaabe daruuraha halka ay ordaan, bimacnaa xawl hawadaa gooshaaya. Saa markaa u fiirisa adoon aragtidiisa ka waxaa wey indhakuulan amaan si fiican u arkin u bidhaangoosanaya, shululuq buu leeyahay. Buuraha marka intaa leegoo dhulka ku yaalla intay duulaan baa waxaa weeye way kala daadanay. Meelo badan baan kusoo marnay turaabtii oo dhan. Kalaa idaa dukat il ardu dakan dakan, buurihii gaar ah waxaa imaani doonta faqul yansifuhaa rabbii nasfan, turaabti fayadaruhaa qaacan safsafan. Sunca Allaahi, wal waxaad eegtaa hagaajinta Eebe subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay siduu wax u sameeyey, alladii allihii adqana sugay kula shay wax la arkay ideelkii. Ilaahay wuxuu sameeyey subxaanahu wa tacaala dayactadii ku noqosho uma baahna. Samadii waan soo maray, hal taraa min futuurin. Waxa bani aadamka ay sameeyeen si kastoo teknolojiyadii awood laisugu geeyo waa wax qabyo ah. Inahu allana khabiirun waa mid u aqoon badan bimaa waxaa tafcaluuna aad samaynaysaan addoommada haddii aad tihiin. Wa yowma maalin ummad usheeg rasuulka suubanow yunfaqu la afuufi doona fi suuri bunka, fafazica waxaa argagixi doona man uun fi samaawaati ciraryaale wal ard, waman un ayaa waxaa weye argagixi doona fi lardi turaabta gudaheeda ahaaday, ilaa man dul mooyaane shaa Allahu alla uu doonay. Wa kullun unki ideylkii aatuuhu waa qiro kale way u imaan doonaan ama aatowhu way u kaaliyi doonaan ama way u imaanayaan daakhiriina ayagoo dulaysanoo dawcan wa karhan buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii muminka ahna waxaa weeye wuu soo galayaa yeermada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoon cid ka leexani karta ayna jirin, kii kalena waaba dulaysan yahay. Watara aljibaala buurihii baad arkaysaa taxsabuhu ayadood malaynaysa jaamidatan mid taagan ee aan dhaqdhaqaaqaynin, wahiya iyadoo tamuru ordaysa mara saxaabe daruuraha socodkooda oo kale. Xawlka waxyaabaha uu orodka badan buu ku mid yahay. Dameesha ayaa makhluuqa naqaana ugu dheeraysa, waxaa kusoo xiga daruuraha ama xawlka say u kala gooshayaan daqiiqada gudaheeda cirka dhanba lagu banayna ama wax ka yar. Suncallaahi waa abuurkii Eeba ama waa hagaajinta Eeba, alladii allihii adqana sugay kula shayin wax la arkay ideelkii kulligii. Inahu alle khabiirun waa loo aqoon badan bimaa tafcaluuna waxaa sameynaysaa. Man jaa qofka la yimaada bilxasanati wanaag falahu wuxuu leeyahay Khayrun wax ka fiicnaan badan minha xasanadii, ama minha liajliha wuu ku leeyahay. Wahum unki min fazacin argagax xaggii yowma-idin maalin la argagaxa aaminuuna, waxa weeye kuwa ka aamin ayay ahaadeen. Ayadda waxay tusinaysaa qofkii wanaag la yimaada Ilaahay maalinta argagaxaas uu noo sheegay waa ka aamin gelinaya. Dhibaatooyin badan bay leedahay maalintaanu, maalin halis inay tahay. Yowman yajcalu luldaana shiiba asamaau munfadirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Wahum min fazaci yowmiidin oo markaas laysu idaafeeyeen waa qile maalin argagaxidkeed, argagaxashadeed ama argagaxideed xaggiisa aaminuuna kuwa laga badbaadiyay. Laa yaxzunuhum ama laa yuxzinuhum alfazacu alakbaru, halkaasay ku imaani doontaa fi lambiya. Man jaa qofka la yimaada bilxasanati wanaag falahu wuxuu ku leeyahay xasanadii khayrun wax ka fiicnaan badan minha, bimacnaa camalka aada samaynaysa Ilaahay abaalmarka uu kuu sameynaya ayaa ka khayr badan. Wahum ayaga addoommadii muuminiinta oo xasanaa la yimid min fazacin argagax yowma-idin maalin la argagaxa aaminuuna kuwa ka badqabay ahaan doonaan. Waman jaa qofka la yimaada bisayi-aati xumaan fakubat waxaa lagu ridaa wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari naar. Ee hal tujzawna ma waxaa ladin abaalmariyey ilaa maa wax mooyaane kuntum aada ahaydeen, iltifaat baa ku jira, tacmaluuna kuwa sameeya. Fakubkibuu fiiha hum walqaamuuna imaani doonto. Kubat marka waxay noqonaysaa qofku weji weji markuu u dhaca kubuubka la yihahda. Waman jaa bisayi-aati xumaan qofka la yimaada, shirkiga baa loola jeedaa, tii horena towxiidkii bay ahayd. Fakubat waxaa lagu ridaa wujuuhum wejiyaalkooda fi naari naar. Hal tujzawna ma waxaa lagu abaalmariya ama laydinku abaalmariyay ilaa maa wax mooyaane kuntum aada ahaydeen, ilaa maa shayga kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkoodin bay ka dhalatay saxariirta iyo cadaabka. Inamaa umirtu, suubana calayhi salaatu wasalaam baa la farayaa inuu qeexa wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala u dirsaday. Inamaa in kalamay umirtu waxaa la i faray an acbuda inaan caabuda rabba hadihi lbaldati, magaaladan tan ah rabbigeeda, alladii alihi xaramahaa xaaraan yeelay, bimacnaa in lagu xadgudba diiday. Way imaani doontaa waman yurid fiihi biilxaadin nudiqhu min cadaabin aliimin. Xataa tuugnimada iska dhaafay wax kaleeta, tubaakada iyo sigaarka lagu dhex cabaayo, akhlaaq xumida, xumaanta loo dhoofinayo, becsharada qaldan, tuuga waxaday, waxaasoo dhan waa ka dambi weyn Ilaahay agtiisa turaabta kale. Waman yurid fiihi biilxaadin nudiqhu min cadaabin aliimin. Inamaa in kaleme umirtu waxaa la ifaray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi lbalda, magaaladan oo tana rabbigeeda. Falyacbuduu rabba hada lbeyt ay la macno tahay, alladii ali xaramaa xaaraam yeelay ee xurmo u yeelay. Walahu alla keliya waxaa usugnaatay kullu shayin waxa la arkay kulligii, magaaladan kelimaha Ilaah wuxuu leeyahay ceriya dhul. Wa umirtu waxaa kaloo la ifaray an akuuna inaan kamid noqdo min almuslimiina kuwa hogaansamay. Wa umirtu waxaa la ii faray an atluwa inaan akhriya alqur'aana, qur-aanka ayaa la ii faray. Halka waxaad ka garanaysaa qur-aanka qofka aan akrinaynin inuu hadiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khilaafsan yahay. Qur-aanka inta badan waxaa lasoo xasuustaa markii la xanuunsana. Nima maalin nooga sheegaya udheh waabaan shaqalaan noqday, xaafadda hebel baan joogay, waxaan qur-aan akriya hadda arkay shaqo ku raadinay, maalinta shaqada hel dhexdaa xirtay jaad cunayta waa kaa bila waa iskaga maba tukada, hataa salaadaha si fiican uma tukada, waa nimaan garanay. Marka qur-aanka inuu barako badan yahay waa Soomaalida hadda waxyaabay ku fiicantahay kamid tahay, laakiin in badan oo kamid ah waxyaabay u diidanayn way ku dhex wadaa. Nin qur-aanka sabcina caawa 12-kan salaad tukanin ina aragtaa laga yaaba. Qur-aanka waa xifdisan yahay, waa wanaag. Salaada uu ka taga ayaa xumaan ah, inuu salaada tukada ayaa fiican. Maxaa yeele qur-aanka uu akrinayo laguma dhaliilayo, xasanada dhaliil ma laha. Qofka hadduu sadaqa bixiya waa wax wanaagsan, laakiin niyadiisa hadday xunta waxba kama faa-iida. Faman ihtadaa qofka hanuuna fa inamaa in kalema yahtadii linafsihi, naftiisa maslaxadeed ayuu u hanuunay, alla wax u tari maayo. Waman dalla qofka lumana faqul waxaa tirahdaa rasuulka allow inamaa in kaleme ana aniga min almundiriina inta digaysa unbaan kamid ah. Ugu dambeyn suuradda waxaa lagu gabagabay waqul alxamdu lilah. Waxaa tiraahdaa suubana Ilaahay baa mahad ideelkeed u sugnaatay. Sayuriikum alla wuu idin tusin doonaa aayaatihi aayaadkiisa, fatacrifuuna waad garan doontaan. Adduunyada gudaheeda lagu tusin. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim baa soo mara.
Aakhire marka la tagaa la tusin doonaa dadki, waa arki doonaan qof aan qanacsanayn naar lama geyna. Camaashoodii bay arkayaan, way dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Muminkii baan soo marnay inuu farxi doono, haa umuqra'u kitaabiya. Wamaa rabbuka, rabbiga ma ahanin biqaafilin mid hilmaansan camaa waxaa tacmaluuna un idilkii ay samaynayaan buu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Suuratu Shucaraa waa suuraddii 26aad Qur-aanka tirsigiisa suuradihiisa ka mid ah. Gaar ahaan waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer. Waa qeybta koowaad bay ku jirtaa Qur-aanka. 286 aayadood baa ugu badan, 200 bay ku jirtaa. Marka qeybta 200 ah Qur-aanka, 200 oo suuradood min xaysu ljumla waxay noqonaya saddex bas. Waa Suurat Albaqara, 280 iyo dhowr. Waxaa kusoo xigta suuradan 227. Darajada labaad bay noqonaysaa xagga aayadaha tiradooda, way gaabantahay, suurado badan baa ka dhaadheer. Suuratu waxaa kusoo xigta Suuratu Aali Cimraan, waa 200 oo shab ah. Suuratu marka sidaasay isugu xigaan taqriiban. Maya, suurad saddex waxay noqonaysaa Acraaf. Suuratu waxaa kusoo xigta Aali Cimraan. Marka waa 200, 200 iyo maxaan ku yihahdaa iyo 27, 200 iyo maxaan ku yihahdaa 86. Afartaas suuradood baa marka ay noqonayaan Suurat Alacraaf, Suuratu Aali Cimraan, Suurat Albaqara, Suuratu Shucara. Inta kale way ka yaryihiin. Qur-aanka waa 100 iyo dhowr, suuradaha 60 iyo dhowr, sida Suuratu Ancaam oo kale, suuradaha aan soo marnay ee Saafaad oo kale aan soo marnay, isku darajay noqona. Kuwaas waa 100 iyo dhowr, 150 wax ka badan. Cadadka labadaasa ugu horeysa. Marka suuradaha qeybta koobaad ay ku jirtaa Qur-aanka oo 200 ah. Cadad ahaana suuraddii labaad bay noqonaysaa xagga tirsiga Qur-aanka aayadihiisa marka la yidhaha. Suuraddu waa suura makiya, waxay kamid tahay suuradii lagu bilowday xuruuf lmuqataca. Waa suuradii 18aad oo soo mar. Nuun haddii laga soo bilaabo waa 18, 11 baa inoo hadhay. Abda-u hadihi suura, suuratan waxaan ku bilaabayaa bismillaah, Alla weyne magacii, magaca qiimo badan, cuskashadii alle, Arraxmaani naxariis guud naxariis, Arraxiim mid gaar ahaan naxariis. Taasiin miim, saddexdaa xaraf Allahu alla ayaa aclamu aqoomay bimuraadihi, Rabbi wuxuu la jeeda. Tanbiih baa laga qaadanaya gaalada Qur-aanka nacbee lagu soo jeediyey. Tacjiiz baa laga qaadanaya iyaga Qur-aanka isku garab dhiririyey ama isku taagay in lagu banjariyo, la yiraahdo fa'tuu bisuuratin ama bicashri suwarin, sida Ilaah uu yiri subxaana. Tilka tani aayaatulkitaabi, waa kitaabka aayadihiisa, kitaabkii almubiini wax walba cadaynayay. Lacallaka, waxaan soo tilmaanay Qur-aanka xuruuftan gadaashooda ama Allah las tilmaamay ama Qur-aanka ama nabiga ama qiyaamo. Afartan sheeyaa la sheegay: in Ilaahay laga tilmaamo subxaanahu watacaala, in Qur-aankiisa la tilmaamo, in rasuulka la tilmaamo, in bacdiga iyo qiyaamada la tilmaamo. Tanziil alcasiizi araxiimi, qaaf alqur'aani almajiidi, nuun walqalami, maa anta binicmati rabbika. Afartaa shay baa gadaashooda dhacda. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum oo kale, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, tilka aayaat lkitaab oo kale. Suubanihii baa la tilmaamo laleeyahay: lacallaka, suuban waxaad mudan tahay, baaqicun mid halaagaya inaad tahay naftaada, nafsaka naftaada, lianlaa yakuunuu inaad ay ahaanin daraaddeed kuwan adiga lagu soo diray, waa Quraysh, muminiina kuwa Alla rumeeyey. Gacmahay ka horkeena dhowr iyo toban sanuu ka dhex shanqareeyay. Lacallaka waxaad mudan tahay rasuulka suubana, waxaa laga yaabaa, waa tasliya, isdeji baa laleeyahay. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaabu. Baaqicun mid halaagaya nafsaka naftaada, anlaa yakuunuu inay ahaanin daraaddeed muminiina kuwa Alla rumeeyay. In nasha haddaan dooni lahayna, ma baanan doonin, nunazil, nunzil waa qiro kale, waxaan dejin lahayna calayhim korkooda min asamaa'i xagga sare aayatan calaamad weyn oo ku khasabtay inay Alla rumeeyaan, sida Nabi Muuse loo sameeyey oo kale. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dullatun, markaasaa la yihi rumeeye, waa qasab. Markaasay saan dheheen, marka sida shimbire ishoona ay ku fiirina, ishoona dhulka ay ku eegayan. Taas ayaa marka Alla noo tilmaamaya. Wamaa manacnaa an nursila gadaashee soo degtayo, Ilaahay muusan doonin inuu aayadama soo dejiyay ilaa an kadaba biha alawaluuna. Alla wuxuu leeyahay fadallad marka ay noqoto kuwii la khasbay acnaaquhum qoortooda laha aayadda weyneed oo eeba khaadiciina kuwa u hogto oo cabsi daraaddeed Alla diintiisa usoo galay. Wamaa yaatiihim uma yimaada uunka min dikrin xus eebe ama Qur-aan Oo min araxmaani, alle xaggii ka ahaaday, muxdathin, mid laga keenay, ilaa hadduu u yimaado ummadihii, kaanuu waxay noqdeen canhu, Qur-aanka xaggiisa, mucridiina, kuwa ka jeesta. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun ow majnuunun atawaasaw bihi bay la macnatay. Faqad xaqiiqay kadabuu, way beeniyeen ambiyada Ilaahay iyo diinkiisii. Fasawfa dibdambaa yatiihim, fasawfa fasayatiihim dhe, waxaa u imaani doonaa anbaau maa shay khabaryaalkiis kaanuu ay ahaayeen bihi shayga isaga yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela. Waa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay adduunyo ku dheeldheeli jireen, aakhiro markay tagaan ayaa la weydiin doonaa. Afa sixrun hada am antum laa tubsiruuna? In nasha, haddii aan doono, calayhim korkooda, nunzil, waxaan dejinaynaa dhe, calayhim korkooda, min asamaa'i, xagga sare, aayatan, calaamad weyn oo fadallad ay ahaato acnaaquhum, qoortooda, laha aayada, khaadiciina, kuwa u hoogto. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado, min dikrin, ay dikrun baa loola jeedaa, Qur-aan min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiis, muxdathin laga keenayo nusuulkiisu uu cusub yahay, ilaa kaanuu haddii u yimaado canhu waxay ahaadeen xaggiisa mucridiina, kuwa ka jeesa. Faqad xaqiiqe ee kadabuu, way beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxa uu imaan doonaa, anbaau maa shay wararyaalkiis kaanuu ay ahaan jireen bihi shayga isaga yastahzi-una kuwa ku jeesjeeso, cadaabka Ilaahay. Awalam yarow, ma wayna u jeedin oo ay fiirfiirinaynin, ilal ardi, turaabta xaggeeda, kam ambatnaa, insaan kasoo saarnay, fiiha, turaabta xaggeeda, ay minha, min kulli zawjin, nacla arka kulligii, kariimin, wanaag badan. Ina fii dalika, kaa gudihiisa, laayatan, calaamad weyn baa ku sugan. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, intoodii badneed uunka intaa aayad la tusay, muminiina, kuwa Alla rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle alcasiizu, waa Alle uunkiisa oo dhan ka adag, alraxiimu, waxaa weeye naxariis badan. Ayadda maxaa laga qaadanayaa? Roobkan in badan baan soo marnay. Mar allaale marka sidaan u kale la waayay, dal iyo dibid ama may magaalo waa la rafaadaya, nolosha wax badan baa isbedelaya. Saa daraaddeed waa la tusaaya turaabta Ilaahay markuu roobkaa ku rida wanaagga iyo quruxda ay leedahay. Suuratu Sabixismaa ugu hooseysan soo marnay, akhraja almarcaa fajacalahu guthaan axwa. Mar allaale markuu soo baxa turaabta dhan ayaa xataa caafimaadkeeda bani aadamka ku nool uu isbedelaya. Waid naadaa rabuka Muusa an iti lqowma daalimiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisii waa halkan ka bilaabanaysa. Suuraddan iyo suuratu Daaha iyo suuratu Alacraaf saddexdaa dhadhan gooni ahneed bay leedahay. Waxyaaba badan oo suuradihii kale oo dhan lagu sheegin baa lagu sheegi doonaa. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor naadaa rabuka, rabbiga u dhawaaqa, Muusa, nabi Muuse, anhu ama aniti ay i'ti, waxaa weeye u tag, alqowma, dad adaalimiina gardarsaday, waa qowma Fircawna, Fircawn dadkiisa. Alla la aday, alaa yattaquuna, kuwaan wadkooda galmiyeyna Alla ka yaabaynin oo dad Ilaahay ka baqayo miyay noqonaynin? Qaala nabi Muuse hadlay: Rabbi yaa Rabbi, rabbigayow, inii aniga akhaafu, waan baqaya, an yukadibuuna, inay beeniyaan oo warkayga qaadan waayaan, wayadiiqu, markaa ciriiriyo, wa sadrii, aniga laabtayda, walaa yandaliqu, uusan furmin, lisaanii, carabkayga. In wuxuu ahaa geesi ah oo kal adag, dadnimo iyo qiimo Ilaahay siiyey. Saa daraaddeed baa dad ay aflagaada ka fakatay inaa aragteen baa laga yaaba. Nabi Muuse waa dabeecad xumay dhahay. Waa masale khatar, naaqid min nawaaqid alislaam oo horan oo usoo tilmaamay. Ambiyada Ilaahay, diinta Alleh, mu'miniinta lama taabta iyo Rabbi subxaana wa tacaala xuduudda nagala ilaaliyay bay ka mid tahay. Rabbi qofka wax ka sheega subxaana wa tacaala cid ka reebi karta ma jirta. Ilaahay ninkuu maaga wax ka fujinaya male subxaana. Nabi Ilaahay ninka wax ka sheegana Alle subxaana wa tacaala isagaa yiri: wallaahu yacsimuka min annaas. Noolal iyo geeri kadib ma fakanaya. Ilaahay junuudiisa way badan tahay. Diinta Ilaahay wax laga sheegana waa halis, muuminiintana waa halis oo diintooda sababkeeda wax looga sheego. Fa arsil, dir, rasuulka Allow, ninka la yidhaahda Jibriil u dir. Fa arsil, wuxuu leeya Ilaahayow dir Jibriil ninka la yidhaahda ilaa Haaruuna, Haaruun u dir. Waan soo marnaa Muuse markii la waxyoonayay bayna Madyana waa ardi, maxaan ku yidhaha, Misra, khaasatan Doorasiina ayuu marayay. Meeshaan hadda Siinayda loo yaqaana, Sayna ayaa lagu yidhahdaa luqadda Qur-aanka kusoo arooray, Siinay baa hadda dhahan, laakiin waa xuduudda wadamadaas hadda jiiraanka noqday, asalkiina hal dhul wada ah. Saa daraaddeed weli ninka la yidhaha Haaruun u dir, Ilaahay oo risaaladan iga gaarsiiyey. Isagaana weydiisay: wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi, gaar ahaan.
Walahum, maxaa yeelay nimankaa inay ibeeniyaanti buu sii tacliiliyey. Calaya, waxay ku leeyihiin ani korkayga, dambun, dakana waxaa la yidhahdaa ama utunu. Fa akhaafu, waxaan ka baqay, an yaqtuluuna, inay igu aarsadaan oo i dilaan. Reeraha inta badan Soomaalida keliya khaas kuma aha, bani aadamka oo dhan waa shay ay wada sameeyaan. Qofkii ree hebel dila, ilmaha waxaa laga yaabaa habarta dhash inay ugu sheekayso aabbaha nin baa dilay. Cunuga markaa 10 jir yaaba muddo afeysasho bilaabo, habeenkuu kaashaaqaad gaaray oo reerihii qof iyo laba kasoo dila, way dhacdaa. Qaala, Eeba ayaa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Kalaa Muusow, arrinka sidaa ma aha ee fadhabaa, dhaqaajiya." Waa laga aqbalay ducadii Ilaah subxaana wa tacaala. "Qad uutiita su'laka yaa Muusa," sidaasuu Alla leeyahay. "Fadhabaa, dhaqaajiyi, biaayaatina, aayaadka annaga adinkoo ku dheh. Inna annaga macakum, adinka la jirkiina, mustamicuuna, kuwa wax maqlaayaan ahayo." Ilaahay baa layidhi innii asmacu, maxaan ku idhahdaa, waan maqlayaa, waa ara isagaa dhahay subxaana wa tacaala. Bimacnaa waa cinaayo, laguma soo dhowaani doono. Falaa yasiluuna ilaykumaa waan soo maray, agtiina wax kama samayn doonaan. Oo Nabi Muuse intaasoo dhib loo geystay, weligiis xataa hal maalin nabar laguma dhufanin. Ilaahay baa ka badbaadiyay, ballankiisay baa ahay subxaana. Faatiyaa, u taga, Fircawna, Fircawn ninka la yidhaha. Faquulaa, waxaad ku dhahdaan labadiina: innaa annaga waxaa nahay rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkii uu soo diray ama ergadiisii baan nahay, ee an arsil, dir oo nooda, macana, anaga la jirkayna, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Walaa tucadibhum bay ku daraysaa aayadda kale. Qaala, markaasaa Fircawn markaa Nabiyullaahi Muuse isagoo socdo ayuu u yimid reerihii, maadaama Ilaah yidhi anaa ku ilaalinaya, hore u socogal, shaqadaada qabsa. Waana lasoo tababaray, horeyaan usoo maray. Gacan iyo waxaa la siiyey ul, labadaas ushiisii baa waxaa weeye loo tareenin gareeyey. Gacantana sidoo kale loo sheegay qaabka ula tacaamuli lahaa. Fircawn markii intaa lagu yiri marka waa nin kibray oo ilaahnimo isku shareeray, wax kasta oo dhan ku qanci waaye. Qaala, wuxuu ku yidhi: Muuse hooy, alam nurabbika, miyaanan kusoo korin, fiina, annaga dhexdaanada, waliidan, adoo caruur yar ah? Dadka waalidiinta ama odayaasha dhalinyarta waxyaabay ku dhahaan: "Waryaa naga fadhiisa, ilmaa tahay, maxaad arag, war ilmaha waryaa war ka kaxay meesha." Aabbihii ku dhalaa laga yaabaa: "War hebel hebel, cunugaa maa naga qabsatay," inuu markaa dhagax iyo bakoor iyo wax kula daba ordo. Warka car meesha, waraada malidir car ku hadal. Walabidta, miyaadan ku nooleen, fiina, anaga dhexdayna, min cumrika, noloshaada ama zamankii noloshaada, siniina, guyaal fara badan. 30 iyo dhowr jir buu soo gaaray intaasuu guriga Fircoon ku koray. Wa facalta, mar labaad arag dakanadii ku baqay baa hadda soo baxday. Wa facalta, miyaadan samaynin, Muuse, faclataka, waxa aada samaysay, wa anta adig, allatii taasoo facalta aada samaysay. Marka carabka uu ka yara leexinaya meesha waxaa la joogaa dariiq diblomaasiya. Qofkan tuuggii shalay wax iga xaday, kii waxaas iyo waxaa sameeyey haddaad dhahay, dagaal baa ka bilaaban. Xoogaa waxaa ku yara jirta xeelad, markaa ma kululaani ninkan. Wa facalta, waad samaysay, faclataka, falkaada, alatii taasoo facalta aada samaysay, wa anta adiga Muuse haddaa tahay min alkaafiriina, intaa ku gaalowday nicmada iyo wanaagga aan kuu sameeyey baad kamid tahay. Kufriga hadda la sheega anisoo kuma soo korinin. Ninkaa dhanna waa ka calacalaya, dhanna waa ka murmaya. Marka sama arag sida ay dadka oo dhahaan: "War waxaan anaa iskuul ka soo bixiyey, kana anaa shaqo u raadiyey, baasboorkaas ku dhoofa anaa xooleyga u gooyey, gaariga ilmaha ku biilna anaa u galay." Ixtikaar waa qaarkood baa xasanaadkooda qorana. Saan kole kaabeel markii la gaaro, yaa waa ninka hadlay, waraa kor istaag, maalin soo kaama bixin intigiis adisoo ilmo maalin istaalkaagama soo bixin waa untii ayada. Qaala Nabiga Muuse wuxuu yidhi markaa: facaltuhaa idan, waanba sameeyey arrinka isaga, wa ani anigoo min addaaliina, inta aan wax garanayn oo dhunsan kamid ah. Dalaalka waxaa loola jeedaa wajadaka daalan oo kale, bimacnaa hanuun la-aan ma ahee, nabi Ilaahay iyo rasuul ma ahayn. Macno kaloo lagu fasirayna waxaa weeye markaan sameynaya waan ku qaldanay. Isagaa hore sheegay, hore usoo sheegay, Suuratulqasas baan soo maray. Haadaa min camali shaytaan. Ninkaan ninka inuu ka dhiciyo waxaa weye yar canaantuu rabe, inuu dila maba rabin, laakiin isagaa wadkiisa gale. Sooma dhacdo dhakhtar kaale wax daaweyn lahayo wax dila? Sooma dhacdo waalid kaale ilmihiisa canaan ay ka fakadeen, markaasay koronto hoosta ka galeen, bidi biyay ku dhaceen? Way dhacdaan taa iyada. Marka dil camdi ma aha. Fa farartu, waan idinka cararay buu leeyahay, minkum, idinka xaggiina, Fircawn iyo dadkiisii, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay.
Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu i siiyey xukman, guddoon, wajacalanii, wuxuu inaga yeelay, min almursaliina, inta Alla xaggiisa laga soo diray. Amaa midda aad sheegaysa oo kusoo koriyay waxbaan kuu qabtaad leedahay, waa hadalkii uga adkaa ee Qur-aanka kusoo arooray Nabi Muuse calayhi salaam oo ninkaa ku hadlay. Wa tilka, taasi waa su-aala laga dhigi karaa. Awa tilka, tan aad sheegaysid oo ani inaa isoo korisa, nicmatun, oo wax la galladba, tamunuhaa, inaad igu galladaysato mudan, calaya, ani korkeyga, ciladeedii an cabatay, inaad gumaysatay darteed baan gurigaada kusoo galay Bani Israa'iil. Anima wax door laga soo qaaday oo dhunsan baan aha. Dhibaato aad dadka annaga u geysatay darteed baa gurigaada isoo gelisay, abaalkaaga ma hayo. Waa warka xaqiiqadiisa. Adiga dhibaatada aad keentay baa ani gurigaada isoo gelisay, ma waxaad adiga ii dalabtay oo ani igu tartay wanaag ma jirta. Fircoon markaasuu marka calaacali doonaa. Qaala Fircoon waxaa ka bilaaban doontaa sagaal aayadood. Qur-aanka meel kale kuma soo aroorin. Sagaalka qaala ayaa la yidhaha, waa laisku imtixaama. Qofka Qur-aanka xifdisan waxaad ka bilowdaa qaala facaltuhaa idan. Ninka kala saara ayadaha laisku imtixaamo Qur-aanka yar oo kooban bay kamid tahay. Sagaal aayadood oo qaala ka bilaabanaysa Qur-aanka meel kale kuma soo aroorin. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goor naadaa rabbuka, rabbiga u dhawaaqay, Muusa, Nabi Muuse, ani iti u tag, alqowma, dad adaalimiina gardarsada, qowma Fircawna u tag. Aalu Fircawna waan soo marnay. Qowmu Fircawn waxaa loogu idaafeeyey isagaa boqorkoodii ahaa. Alaa yattaquun buu leeyay alla, alla may ka yaabaan ay ka baqaan Rabbigood? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi yaa Rabbigayo, inii akhaafu, waan baqaya aniga, an yukadibuuna, inay beeniyaan, oo dadka dad dhintay oo baaba-ay oo addoommo waxaa weeye caabuda. Wayadiiqu, inuu ciriiriyo, wasadrii, laabtayda, walaa yandaliqu, uusan furmin, lisaanii, carabkayga. Fa arsil, u cidir, Jibriil dir, ilaa Haaruun ninka la yidhaahda, siduu sanashudu cadudaka, hore baan usoo marnay. Walahum, waxaa kaloo leeyihiin, calaya, korkeyga, dambun, dakana bahasha la yihahda ama dembi. Fa akhaafu, waxaan ka baqaa, an yaqtuluuna, haddii ay arkaan inay dilaan hore. Qaala Alla wuxuu yihi: Kalaa, arrinku sidaa ma ahe, arrinkaa in lagu soo gaaro ama dhib lagu geysto ma dhacaysa. Fadhabaa, dhaqaajiya labadiina, waa lagaa yeelay waana laga aqbalay ducadii, biaayaatina, aayaadka anaga, ina anaga macakum maciina mustamicuuna, kuwa maqlaayaan nahay. Faatiyaa, u kaalaya, Fircawna ninka la yihahda, faquulaa, ku dhaha, ina anaga rasuulu rabbi alcaalamiin, ergadii Allihii rabbilcaalamiinka ah, Allihii weyna ciri dhul iska lahaa wuxuu soo dirsaday baan nahay. Isaga ninkaan maba ogoleen rabbi waxa la yidhaha. An arsil, noodaa, macanaa, anaga la jirka anaga, Bani Israa'iil, qoladan aada duleysatood ilaah u noqotay, annaga faraha nooga qaad. Qaala Fircoon wuxuu yihi: Alam nurabbika, miyaanan kusoo korsanin, Muuse, fiinaa, anaga dhexda anaga, waliidan, adoo ilmo yar ah? Walabita, miyaadan ku nageen, fiinaa, dhexda anaga, min cumurika, cumrigaaga xaggiisa xaal uu kamid yahay, siniina, ilaa 30 iyo dhowr sano gurigiisa ku noola. Waa runtii. Wa facalta, miyaadan samaynin, faclataka, wixii aada samaysay, allatii taas oo facalta, aada hore u samaysay, wa anta adiga min alkaafiriina, inta wax difirta ayaad kamid tahay. Anaad hadda saas ila hadlaysaa miya? Marka waa nooc canaan ah, xaq lagu qarinayana meesha waa ku jiraa. Suuratu Qaafil baan hore usoo marnay, ayadahana way ku imaani doontaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: Facaltuhaa idan, waa runtaa, waan sameeyey, wa ana anigoo min adaaliina kamid a, inta Ilaahay waxyigiisa ama dikrigiisa iyo diinkiisa aan lagu soo dejinin kamid a, ama ka maxaan ku idhahdaa hawsha ayada ugu horay ugu qoomamooday oo ku talagal aan u dilin. Fa farartu, waan cararay, minkum, xaggiina, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay. Fa wahaba lii Rabbii, Rabbiga wuxuu ii sameeyey xukman, guddoomin, waa cilmi, xukman wa cilman horeyaan usoo marnay, nabinimo waa. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, inta la diray mid ka mid ah. Amaa waxaad igumana sheegatay, watilka awa tilka, taasi ma waxay tahay nicmatun, gallad, tamunuha, aada galladaysata, calaya, korkayga, an cabadta, inaad guumaysatay daraaddeed baad sidaa aniga igu samaysay Bani Israa'iil, dadkii aan ka dhasho, reer Bani Israa'iil. Wallahu subxaana wa tacaala.